Ilaa doorkaa waxaynu ciidsiinaynaa reer Jabuutigaanu ciidsiinaynaa. Xamar baynu Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan. Haba kala sooci, Soomaali oo dhan.
Soomaali miryahooga waynu haynaa.
Oo khamiis hadduu tayo leeyahay oo qiimo leeyahay, qaar buu isaga laftiisu shirkad ahaan usoo daabacay.
In yar marka ka sheekayno.
Ha, ii sheeg.
10 sano ee Almaalika furnayd.
Waayi.
Khamiisyada weligeed kuwa ugu fiican baanu keeni jirnay.
Sax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn waxaan dhex taagnay kambaniga weynaa dharka keeni jiray, Almaaliki. Inaanu saaxiibnahay weeye. Dhinacayguu taagan yahay. Wuxuu inoo keenay safar aad u fiican oo ciidkii ugu talagalay, oo khamiis hadduu tayo leeyahay oo qiimo leeyahay, qaar buu isaga laftiisu shirkad ahaan usoo daabacay. Markaa saaxiib, maxaad keentay oo bulshadu aad bay kuu jeceshahay? Dhar wanaagsan oo qurux badan baad keentaa, anaa maqhraati ka ah oo aad u fiican, anaana kaa iibsadaa runtii. Inta waan kugu maqhraati furaya, wax tayo leh, waxba maaha lacagtii, wax tayo leh oo qurux badan waad keentaa. Maxaa cusubaad keentay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu horeeya inu caawa keennay waa khamiisyada Imaaraatiga. Wax weligood hore loo keenay maaha.
Kani waa ku culimadu
Shuukhda waaweyn ee Imaaraadka ayaa xidha.
ay xidhan jireen. Maasha Allah.
Waana dun. 10-kaa midab buu leeyey. Khamiiskaasina waa kii Maxamed bin Salmaan oo kale, waa Sacuudiyaan, maca qofku wuu gogol garayn karaa. Hayaan baa la yidhaahdaa. Waa khamiiskii khamiisyada. Waa 100% dun. Soo soco.
Waaye kan?
Daaniyaal baa la yidhaahdaa. Isaguna waa khamiiskii khamiisyada, waa Sacuudiyaan. Madaxda Sacuudiyaanka unbaa xidhiyo, shuukhda waaweyn ee Sacuudiyaanka. Kaasi waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kani waa made in Almaliki.
Waaye, xaggaad ka soo daabacday kan?
Waa Vietnam, waa Vietnam.
Baad ka keentay?
Ayaa laga keenay, waa made in Almaliki.
Loogadiisii baa saaran.
Waa iyo wax walba, waa made in Almaliki.
Almaliki. Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay 15 midab. Waa isagoo liiliid le, isagoo birahaa le. Soo soco.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaanuna waa made in Almaliki. Kan waa isagoo saafiya, isagoo qoor le, meekii qoorta lahaa.
Ababababababab, waxaas waa cimaamado.
Waxaas Waa khamiisyo.
Waa khamiisyo.
Maka iyo sidii Jidda loo sharxi jiray wax sharaxnay.
Waa de maasha Allah. Maya, waad hagaajisay.
Doorkan maanta Ciidda waxaynu ugu talagalnay Dhar tayale Culimaa inoo imanaysa, wadaadada, sheekhyada reer Somaliland khamiiska xidhanayeen oo dhan baynu keennay.
Waad hagaajisay. Dhar tayalo wanaagsan. Oo wanaagsan. Maasha Allah.
Ilaa doorkaa waxaynu ciidsiinaynaa reer Jabuutigaanu ciidsiinaynaa. Xamar baynu Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan. Haba kala sooci, Soomaali oo dhan.
Ha kala sooci.
Soomaali.
Maanta miryahooga waynu haynaa. Wax inaga dhammaanayana ma jirto, waad arkaysaa. Intaa iyo tobankeedna way noo xariisantahay. Markaa caawa waxaan leenahay dadka gacmo furan ku soo dhowaada.
Maasha Allah.
Khamiisyadii ciiddu waa diyaar. Kabihii ciiddu waa diyaar. Wax waliba waa diyaar.
Khamiiskan fikirkiisa iyo tayadiisa inteeba bal nooga yar sheekee in jar.
Horta in yar marka ka sheekayno.
Ha, ii sheeg.
10 sano ee Almaalika furnayd. Khamiisyada weligeed kuwa ugu fiican baanu keeni jirnay. In yar bay dadku ka cawdaan oo xagga qaali bay ku yara sheegaan, laakiin lacagtu way ku dhex jirtaa. Khamiisaanu iibnoo xumaadayba ma jiro. Ugu yaraan 5 sano, 4 sano qofku uu haynaya. Oo kaa.
Dee bulshada waxaan leeyahay ha moogaanina, khamiis walba wuu inoo keenay saaxiibkay. Markaa Almaaliki ha moogaanina ee hore u soo gaadha, wax tayalo wanaagsan oo fiicanna caan buu ku yahay dharka sandalada, caaqilada, ugaasyada. Markaa soo gaadha baan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raalli gelisee, raaxada qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee. Naftaan rabbayno aanu roorno khayrko, aynu raacno nebigii calayhi salaatu wasalaam, raxmaankii Ilaahay. Waa bishuu roonaa rajadii acmaasho, rabadaantu waa khayr. Rugii jannada iyo raaxa dambayso, rafaadkiyo adduunyada waan ka raysan doona.